Know your place.
Yes.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Today I've been asked to talk about a certain issue when is regarding the misunderstanding between the parents and the children. And subhanAllah, there is a lot of issues, but the thing is, yeah, what we need to do is the parents, yeah, it has to come. They have to come, and we have to come. So we tell them our point of view, they tell us their point of view, and we make some exchanges. That's the only time and only time that we can solve our issues. To start with, I'm going to talk about my point of views. The issues are a lot, wallahi. One of the issues is that the parents, basically the parents make, what's it called? They make it more important, the dunya stuff. Waa inaad takhtar noqotid, waa inaad inta gaarto, waa inaad xaggas gaarto, waa inaad baabuurkaas heshid. Ma fahantay? Marka maxaa la weydiinayaa ciyaalka? Salaada shanta ma tukataa? Ha, haye. Soonkana markay soo gasho waa soontaa, soo maha? Haye, bis. Marka meeshaa ka dhac. Diinta maxaa waa maalin iyo habeenba waa inaan lagu noolaa. Maaha hal ma sanadkiiba Qur-aanka iyo salaada maaha. Guri waa inaad Qur-aan ku akhrisatid, guri waa inaad ciyaalka bartid waa. Ma fahamtay?
Sax.
Marka hadda problemka waxaasa jirta hadda camal, xitaa problem kale xitaa maxaa waaye, waalidka dadka wax badan ku adkeeyaan. Marka ana hadda, don't misunderstand me when I tell you, when I say so, but I'll explain myself, inshallah. It is that xitaa diinta xitaa maxay qabtaa? Diinta waa maqashay, soo maaha? Ninkii oo markuu Muslim soo noqday oo dhahaya oo Nabi Xasan ku dhahaya, waxaas masmeyna, waxaas masmeyna, waxaas masmeynaysa. Kow maxaa laga bilaaba qofka? Haye, horta Islaam soo gal, horta Muslim soo noqo. Muslimka soo noqotay kabacdi odhowti markaa salaada bilaab, waxaas waa loo kala fududeeyaa, ma fahamtay? Laakiin maxaa waaya zamaanaha dhaha tintaas ma jarin kartid, dharkaas ma xiri kartid, meeshaas ma ku arki kar, waa lagu adkeenaa, ma fahamtay? Marin engineer inaad noqotid, takhtaraa noqonaysaa. Ciyaal markay dhahayaan alla yaay. Marka ciyaalkana sida hadda Maxamed hore uu dhahay, marka maxay sugaya ilaa 18 gaaraan iyo wax keligood markaas legally wax keligood choice samayn karaan, ma fahamtay? Markaas ciyaalka cuqdaday qaadeen odhowta ciyaalka waxay dooranayaan, ma fahamtay? Hadda ama ana waxaa dhahay problemka waxaa hadda maxaa dhahay inaa waxbarasho harta ama wiilkaa waxbarashaha aan ku adkaan, maxaa dhahdaa engineering, economic, waxaa baro, ma fahamtay? Bacdin takhtar oo doonin, ma fahamtay? Tinta intay ka xumaato u dulqaado, ma fahamtay?
Maruu isbedeli doonaa.
Maruu isbedeli doona, u dulqaado, ma fahamtay? Laakiin hal mar waxaad intaa isku soo xirxirtid, isku soo xirtid, ciyaalka cuqdada qaadaya.
Marka waxaad leedahay cunugii dhakhtar noqo leeyahay, pharmacist noqo leedahay, asagana waxaa laga yaabaa inuu career kala rabo. Marka tii waalidka rabina ma noqonaye, tii career asagana waa laga elitist rabi, so he will have nothing.
He will have nothing. Marka banaanka markuu banaanka soo istaaga, the thing is, wallahi, if we're gonna be truly sure, maxaa noqoshay, the most people that is out on the high street is not the people that has no money. It's not the people that is doqon. It's the people that when they were young, they would go through a lot of trouble. There was a lot of, what's it called, misunderstanding between them and their parents. Okay? So basically, أنا حد لهم كل شيء sooner or later ciyaalka cuqdadu qaadaa. Ma fahamtay? So the problem maxaa waaye inaa u kala fududeysay. Hadda wiilkaa tinta ciyaalku jecel yihiin u jarto maho aa u jarto. Laakiin diinta soo fahamsii. The key maxaa waaye diinta. Weligaa diinta meesha intay soo galeen ciyaalka iyo ilmuhu wasa fahmaysiin. Ma fahamtay?
Sax.
Weligaa ma fahmaysiin. Baxa marka hadda camal maanta markuu ciyaalka hadda camal markaa laga soo qaaday ciyaalka markii waalidka fahmayaan, maxaa fahamsiiye waalidka? Waay waalidka u fahmayaan, waay u xushmaynayaan fahmi waalidka, waay uu markaa la dhahay jannada hooyada lugaheeda yeeshaa, waay sidee u fahmayaan? Waa inay diinta bartaan, ma fahamtay? Ciyaalka weligaa intaa wax kale ku dal cararsidid adduunyada ma maqasho waxa la adduunyada intaa kagda waa carta asna kaasii ordaysaa, diintaada intaa qaadatay adduunyada waa kaasoo daba ordayso, ma fahamtay? So wallahi, to be honest,
Marka waalidiinta diinta waxay ka dhigeen aad leedahay waa
waa second hand, waa meel we will come to it camal when you get older imaanaysa, ma fahamtay? Laakiin hadda focus internet, ma fahamtay?
Masha Allah, masha
Marka waxaa waaye ida problemka waxaa waaye ciyaalka muxuu dhahaa ah, diinta waa loo imaana amaho ha diinta xitaa kow maaha, waa 2 san, waa 20 sano camal aa laga hadlaa. Ha haya bis yaa ka celinaa banaanka dhowto inuu soo istaago, yaa ka celinaa inuu gabdho la hadlo, yaa ka celinaa inuu meel saaxiibihiisa wax la caawo qofna, ma fahamtay?
Waa runta.
Laakiin diinta tuu fahmo adi kaa baqi maayo, qofkan ka baqay Ilaahiisu ka baqaya, ma fahamtay? Maalin dhudhuumana wuxuu qalad ku sameynayo.
Maasha Allah.
So marka diinta la inaa lagu dadaalo waaye.
جزاك الله خير جزاء عبد الغني، بارك الله فيك. السلام عليكم. Do you want to add something? بارك الله فيك.